Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiweywa oo dhowaan loogu dhawaaqay in uu ku guulaystay natiijada hordhaca ee uu shaaciyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana soo baxay xisbiga Wadani, ayaa waxa uu ka warramay dareenkiisa ku aadan kursigaasi uu ku guulaystay ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu u mahad celiyey shacabkii uu codeeyey. Injineer Cabdiwiiwa ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay hankiisa ku aadan inuu qabto xilka meeyarnimo ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay. Kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, intii ka qayb gashay iyo intii aan ka qayb galinba doorashadii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka oo runtii howl aada u culus qabtay oo si fiican u soo gebagabeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka nabadgelyada, booliiska, militariga, kulligood ee ka howlgalay hawsha qabsoomideedii iyo natiijadeedii oo la wada yeedhiyey. Waxaanan leeyahay guddoomiyayaasha saddexda xisbi iyo madaxweynahaba, hawl culus baydu qabateen, waanaydu ku heshiiseen, si fiicanna way u dhacday. Sidii hore looga socon lahaa inaydu gacmaha iswada qabsataan oo ka howlgashaan sidii waddanka horumarna u gaari lahaa, aqoonsina u heli lahaa, waxna loogu qaban lahaa ummadda. Ayaynu maanta intaasoo musharax oo xildhibaanna maanta noqday ilaa xalayta codkii u dambeeyey la yeedhiyey ee Hargeysa ama Maroodi Jeex ay u yimaadeen. Aqoonsigiina halkaasunbuu ka dhow yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadnaqo taageerayaashayda oo aada iyo aada u dadaalay oo runtii habeenii maalinba taagnaa oo ilaa saaka aan seexan intii codka la yeedhinayey ee la ogaanayay natiijada. Reer Hargeysa o dhan waxaan leeyahay, maanta waxaad doorateen xildhibaano deegaanka ah oo idiin ballan qaaday inay hawl badan idiin qaban doonaan, magaaladana wax ka bedeli doonaan. Horta midna hankiisa kamana tanaasulo. Aniguna xildhibaannimo unmaan u iman halkan, laakiin su-aashaadaasi waxay filayaa inay 17-ka xildhibaanba ay dhex taallo. Anigu marna kamana tanaasulin ee waxa weeyaan aynu isku nimaadno, wada tashanno, ciddii mas-uulah ee loo arko yaa inay hawshaa qabani karto oo aan ka mid ahay kuwa uga cadcad ayaynu ka wada tashanaynaa. Wada tashiguna waa muhiim. Waxa weeyaan anigu meeyarnimaan doonayaa, waxaanan rabaa in magaalada aan wax ka bedelo. Haddii qof iga fiican yimaado waanu joognaa. Waxaanan leeyahay tartanku ma aha uun xildhibaannimada iyo musharaxnimada, ee waxa weeyaan iyadoo walaala leeyahay waxna la wada qabsanayo ayaynu ka howlgeli doonaa, insha Allah.
Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.